Nebigu aabbuu ahaa. Mar hadduu aabba ahaana wuu tarbiyayn jiray. Waxaan rabaa marka dadka waalidiinta ah in ay kala dhex baxaan duruus tarbiyadii nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo sida uu tarbiyayn jiray yaryarka iyo da'yarta. Waxaanu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhim waxa ugu weyn oo uu ka fakeri jira waxa ahayd ninka kan isagu dhallinyarada ah caqiidadiisu inay noqoto caqiida sugnaata. Saa darteed xadiidka Ibni Cabbaas waxaa inoo muuqata in Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa tanuu leeyahy Ibni Cabbaas, nebiga ayaan fangashanaa buu yidhi, gaadiidkiisaan la saarnaa buu yidhi. Kadib uu ila hadla, wuxuu yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, waxaan ku barayaa kelimaad baan ku barayaa, weera ku anfacaan ku barayaa buu yidhi. Kadib waxyaabaha nebiga sal Allahu alayh wasalam uu sheegay waxaa ka mid a mas'alat alcaqiida ayuu baray. Wuxuu yidhi: ixfad illaaha yaxfadik. Nin dhallinyara haddii aad tahay, war Ilaahay xuduuddiisa ilaali, Ilaahay sohdimo ayuu jeexday, ha ka tallaabin. Kadibna arrinkaa waxa uu wadarayn doonaa natiijo ah in Ilaahay subxana wa tacala adna ku ilaaliyo. Ilaali indhahaaga, meel xaaraama ka ilaali, Ilaah baa ilaalin doona. Ilaali gacmahaaga, xaaraam ka ilaali, Ilaah baa ilaalin doona. Ilaali dhagahaaga, xaaraam ka ilaali, Ilaah baa ilaalin doona. Xubin kasta ee jirkaaga ka mida oo Rabbi uu ku siiyey ilaalin bay kaa mutaysatayoo ilaali, adna waxaad heli doontaa natiijo in Ilahay subxana wa tacaala ku ilaaliyo. Walaalika ninka hadda ka hor ee salafka ahaa isagoo da' ah 100na kor u dhaafay, la arkay indhihiisu inay xaad yihiin, aanu u baahnayn inuu gashto muraayado, gacmihiisu siday u xooggan yihiin, tallaabta markuu qaadaya is leedahay ninkan waa nin dhalinyaro ah, baa la weydiiye. Waxaa la yidhi: maxaa kuugu wacan niyahow in indhahaaguna ay shaqeeyaan oo gacmahaaga ay xooggan yihiin, aad tahay nin da'dan isagoo jira guursanaya oo dhaqaaqaya, maxaa keenay? Wuxuu yidhi: aad arka xubnahaad aad arkaysaan buu yidhi, xafidnaaha fi siqar, yaraan baanu ku ilaalinay buu yidhi, xumidaan ka ilaalinay, faxafidaha Allahu fi lkibar, Ilahay subxaana wa tacaalana wuu inoo ilaaliyey oo markaan da'da noqdana Ilahay subxana wa tacaala ii ilaaliyey. Idan ixfad illaha yaxfadk. Kadib uu nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tajidhu tujaahak. Ogow, markaad Ilaahay subxaana wa tacaala sohdimihiisa aad ilaalisid, markii baahi ay ku qabato, markay dhibaato ay kula soo gudboonaato, markay duruufta xagga ay xaggaa kaaga timaado, markaad xaalad xun aad ku sugan tahay, Rabbulcaalamiin baad helaysaa. Isagaa kuu gargaaraya, isagaa gurmad ku ah, isagaa galladiisii ay kusoo abbaaraysaa, isagaa waxaad weydiisata ku siinaya. Wuu baraya. Kadib wuxuu baray Nabiyullahi Maxamed, wuxuu leeyahay: war haddaad wax weydiisanaysa cidaan Ilaahayna ha beegan, ha weydiisan. Markaad kaalmo iyo miciin aad raadinaysid, Ilaahowna aad. Markaasuu u sheegaya, wuxuu leeyahay: waxaad ogaataa, war khalqigan oo dhan hadday isugu meel isugu soo ururaan iyagoo raba inay adiga wax ku taraan, waxay ku taraan male ila Ilahi subxana wa tacala kugu talagala mooyaane. Hadday rabaan dhibaatay isleeyihiin, ma kari karaan. Darsi buu siiyey nabiga sal alla alay wasalam. Ila masalat alcaqiida, xadiidkan waxaan kala dhex bixinaa mufradaat manhaj alcaqiida. Halkeen kaga bilaabayaa ubadka kan markaan wax barayo? Waxaan barayaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku xirnaado kow. Waxaan barayaa in aanu cid kale aanu ka hebaysan, quwad kale aanan ahayn Rabbilcaalamiin jala wacala. Marka aan laabtiisa ku beero cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weyninkiisa jalla wacala, markaan dareensiiyo, ayuu noqonayaa addoon dhaba oo Ilahay subxaana wa tacaala ku xiran.